الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad oo dhan u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah mowduuceena xalay aan sii wadnay oo ka hadlayay dadka wan wanaagsan oo Allah xiriirka la leh, sifaadkoodii ama tilmaamihii lagu yaqaanay inaan sii wadno insha Allah. Haddaan sii gudagalno mowduuceenii, wuxuu inooga bilaabanayaa caawa mowduuceenu xadiid ay warinayso Caaisha radi Allahu canha. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam. Caaisha waxay tiri, Allaha ka raali noqdee, rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha rifq yuxibu rifq fi lamri kullih. Ilaahay waa alla turid badan oo dhimrin badan, wuxuuna jecel yahay dhimrinta, yani iyo wax walboo la sameynayo in loo dhimriyo buu jecel yahay. Marka waxaad ogaataa, haddaad adigu mar walba noqoto shakhsi dhimrin badan oo dadka u dhimrinaya oo wax walba u dhimrinaya oo wax walba naxariis iyo danqasho u muujinaya, waxaad ka mid tahay cibaaduraxmaanku Ilaahay sheegay. Haddii aysan dhimrin iyo naxariis badan aysan kugu jirina, ogow, cibaaduraxmaan ka mid ma tihid. Hadda kadib bal iska fiiri dhaqankaaga iyo socodkaaga iyo yacni habdhaqankaaga o dhan. Waxaad ka fiirisaa, ma kugu jirtaa dhimrin iyo inaad dadka naxariis iyo soo dhaweyn iyo damqasho kula dhaqanto? Jawaabta hadday tahay haa, ogow, waxaad ka mid tahay cibaaduraxmaan. Xadiidka labaad isla Caaisha warinaysa. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat ana nabiya sala Allahu caleyh wasalam. Caaisho, Ilahay Rabbi subxana wa tacala ka raali noqdee, waxay tiri nebigu sal ly slam waxa uu yidhi: ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu. Rifqiga iyo turidda iyo dhimrintu shay ma ahaado ilaa hadduu ahaado shaygaas wuu qurxiyaa. Walaa yanzacu shayin ilaa shaana. Shayna lagama siibo oo lagama siibo dhimrinta, oo yacni dhimrintu yacni lagama siibo, ilaa haddii laga siibo oo aan lagu darin shaygaa wuxuu noqonayaa shay foolxun. Waayo, waxaa isbarbar dhigtaa, adaaba garan karaa, waxaa isbarbar dhigtaa qof dhimrin badan, naxariis badan, soo jiidasho badan, dadka mar walba dhimrin iyo naxariis iyo dabacsanaan kula dhaqma, iyo qof aad aday kula dhaqma. Waa dareemaysaa markiiba qofka wanaagsan, oo waxaad dareemaysaa kan dhimrinta badan leh, kan naxariista badan leh, kan damqashada badan leh inuu mar walba fiican yahay. Marka sidaa awgeed qofkan maxaa wanaagan iyo waxan uu sameynayo, yacni maxaa wanaagan qofkan ku kalifay, maxaa wanaagan ka muujiyey? Waxaa ka muujiyey waa dhimrinta uu sameynayo. Haddii uusan dhimrin lahaan, uusan dhimrintaa la imaadeen oo uu bilaa naxariis noqon lahaa, qofkaasi wuxuu noqon lahaa qof aan wanaagsanayn, sida aan inaguna dareemno. Qodobka saddexaad oo lagu garanayo dadka wan wanaagsan oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala xiriirka joogtada alle leh oo Allahna uu jecel yahay waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Waa dad habeenbarkii istaaga, waa dad habeenbarkii istaagaya, waa dad salaadii tukanaya. Allah Rabbi subxaana wa tacaalana isagoo ammaanaya iyaga baa wuxuu yidhi: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ilaahay wuxuu yidhi: تتجافى جنوبهم, dhinacoodii ba waxay ka fogeeyeen, عن المضاجع, hurdadii bay ka fogeeyeen, hurdadii iyo jiifkii bay ka fogeeyeen. Oo maxay uga fogeynayaan? Waxay uga fogeeyeen waxa weeye habeenkii o dhan bay Ilahay u taagan yihiin. عن المضاجع يدعوون ربهم, waxay uga fogayeen waxa weeye يدعوون ربهم, Rabbigood bay baryayaan oo mar walba waxay leeyihiin yaa Rabb, taasay hayaan. Khawfan, iyagoo Allah ka cabsanaya oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka cabsanaya bay haddana baryayaan. Wa tamacan, rajaynayana naxariistiisa. Allah caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa way ka cabsanayaan, waxay rajaynayaan naxariistiisa iyo jannadiisa iyo wanaaggiisana way rajaynayaan.
Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnay oo aan iyaga siinayna waxbay ka bixinayaan oo dadka masaakiinta ay ku arsaaqan wax ka siinayaan. Marka waxaad ogaataa, haddaad salaatuleylkaagu badan yahay oo aad habeen walba salaatuleylka u taagan tahay oo mar walba Ilaahay baryayso oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu ku siiyey, ha yaraadaan ha weynaada, aad ku qanacsan tahay oo aad ku faraxsan tahay oo mar walba Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala aada ugu mahad celinayso, qofka walaalka oo miskiinka oo dhibaataysanna aada wax ka siinayso, ogo waxaad ka mid tahay cibaaduraxmaan, addoomaha wan wanaagsan baad ka mid tahay. Dhanka axaadiista haddaan u leexano, xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi ibnu Salaam radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana nabiya sala Allahu calay wasalam qaal, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, wardadow, dadka dhan, dadkii o dhan aa loo yeeraya. Ayuha annaas, wardadow, ifshu salaam, war salaamta dhexdiina ku badiya oo qofkaa taqaano iyo qofkaadan aqoonba assalaamu calaykum ku dheh. Inkasta oo hadda salaantii, yacni waktiga saban aakhirka la joogo, salaantii waxay keliya kusoo koobmatay inta aad taqaano. Waxaa macquula qof aadan aqoon haddaad ku tirahdo assalaamu calaykum inuu ku yidhahdo: adeer, miyaad igaranaysaa? Mise waabaad meel igu arki jirtay? Mise waa muxuuha, mise waxbayna dhex mara inuu ku yidhaahdo. Laakiin nebigu sal lay slam amarkan ina bisiinaya, wuxuu leeyahay: ifshu salaam, war salaanta dhexdiina ku faafiya, ku badiya, qofkaad taqaana iyo qofkaadan aqoonba assalaamu calaykum haddaad tidhaahdo assalaamu calaykum, waxaad ogaataa Ilahay inuu ku siinayo 10 ajar. Haddaad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, Ilahay wuxuu ku siinayaa 20 ajar. Haddaad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna, Ilahay wuxuu ku siinayaa 30 ajar. Marka ajarka ama adaa yaraysan kara ama adaa badsan kara. Marka nebigu sal slam xadiisku sii wada wuxuu yidhi: ifshu salaam, salaanta dhexdiina ku faafiya, wa atcimu aطacaam, dadka masaakiintana quudiya oo wax siiya, waxa Ilaahay idin siiyey wax ka siiya, wasalluu bileyl, habeen barkii tukada, wannaasu niyaam, dadka oo hurhurda idinku intaad istaagtaan tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi baad nabadgelyo ku galaysaane. Marka waxaa is weydiisaa, adigaagani salaanta ma faafisaa? Dadka salaanta dhexda ma ku faafisaa? Salaanta dadka dhexdooda salaanta ma ku faafisaa oo mar walba ma tiraahda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu? Hadday jawaabtu tahay maya, maanta laga bilaabo samee, waayo waxaad ka mid noqonaysaa cibaaduraxmaanka. Dadka masaakiinta ma quudisaa oo wax ma siisaa oo Ilahay Rabbi subxana wa tacala wuxuu adeeg kugu quudiyey wax ma ka siisaa? Jawaabta hadday tahay maya, samee, waayo waxaad ka mid noqonaysaa addoomahan Ilaahay jecel yahay, iyaguna xiriirka joogtada Alla leh. Midda labaad waxa weeye, salaatuleylka ma tukataa? Hadday jawaabtu tahay maya, soo kac, tuko, waayo waxaad ka mid noqonaysaa addoomaha war wanaagsan oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacala isagu isku sifeeyey oo u yiri waa addoomihii Allaha Raxmaanka ah, addoomihiisii weye Ilahay isku sifeeyey. Marka janno haddaan doonano, waa kan xadiidkan aynugu filan. Janno haddaan doonano, xadiidkana aynugu filan: ifshu salaam, war salaanta faafiya dhexdeena, wa atcimu aطacaam, dadka masaakiintana wax siiya, wasalluu bileyl, habeen barkiina istaaga, wannaasu niyaam, dadka oo hurdo oo sariirtoodii iyo firaajkoodii iyo joodarigoodii iyo barkintooda ku khurinaya intaad istaagtaan idinku tukada. Maxaa markaa helaya haddaan saas sameeyo? Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad gelaysaan si nabadgelya ah baad jannada u gelaysaan. Xadiidkan labaad waxaa warinaya Abu Hureyra radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: raxima Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Fiiri, waa duca nabiga sal slam. Haddaad samaysana, wallaahi thuma wallahi, wax xaqiiqa Ilahayna ku aqbalay, waayo nebigu hadalkiisu wamaa yantiqu cani ilhawa, maaha rasuulku mid hadal wuxuu isagu naftiisu ay jecesha isaga hadlo maahan. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waxa uu nebigu ku hadlayo waa waxyi keliya, wax kale ma ku hadlayo nebiga sal slam. Marka nebigu wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan, Ilaahay nin ha u naxariisto. Oo talo ninkaa muxuu sameeyey? Ninkaasoo qaama min alleyl, habeen barkii istaagay, fasallaa, tukaday salaatuleylkii, Wa ayqada imra'atahu, xaaskiisiina kiciyey. Fain abat, hadday diidana, fanadaxa fii wajhihaa maa, wejigeeda biyo ku shubay oo yacni si ay u kacdo. Rasuulku haddana wuxuu sina sii waday, wuxuu yidhi: waraxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, imra'atan, gabar, qaamat min alleyl, habeenbarkii istaagtay siday salaatuleylka u tukato, fa sallat, oo tukatay, wa ayqadat zawjaha, oo ninkeedii kicisay, fa in abaa, hadduu diido, fanadaxat fii wajhihi maa, oo wejigiisa markaa biyo ku shubtay si uu kaco. Waxaa isweydiisaa markaa, adigaagan xaaska lahow oo zawjka ama sawjada ah, adigaagan ninka lahow, habeenbarkii intaad istaagto oo salaatuleylka tukato, markaad salaatuleylkaaga dhammaysato intaad kacdo, xaaskaaga ma kicisaa? Hadday ku diido, biyo qabow intaad soo qaado wejiga ma uga shubtaa si ay u kacdo? Mise waxaad leedahay haddaan biyo ku shubo i dilayaa? Ma ku dilayo. Waayo Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiidkiisa, xadiidkan yaa wallaahi Nebiga sal ly slam xadiidkan inuusan ciyaar ciyaar u oran, waa xaqiiq. Ma ku dilay, waxana ma kugu sameynayo. Allah Rabbi subxaana wa tacaala dartii baad u kicinaysaa, Allahna wuu ku arkayaa. Marka adigaagan muxuu ahaa ninkahow, xaaskaaga intaad istaagtay oo salaatuleyl tukatay, xaaskaaga ma kicisay? Hadday diidana, wejiga biyo ma kaga shubtay si ay u kacdo oo markaa salaatuleylka u tukato? Allahu akbar, Ilaahay ha inoo fududeeyo. Marka qof walba waxaa ku talagashaa haddaad salaatuleylka intaad istaagto xaaskaaga kiciso, markay ku diiddo aad biyo ku shubto, ama ninkaaga kiciso, ninkaaga aada kiciso oo markuu ku diido aada biyo ku shubto, waxaad ogaataa inaad ka mid noqonayso wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, kuwa Ilaah yidhi inaad ka mid noqonayso ogow. Qodobka afraad wuxuu yahay oo aan caawa arrintana kusoo gabagabaynano wuxuu yahay, waayo waxaan rabaa waxyar waxyar inaan qaadano insha Allah. Qodobka afraad wuxuu yahay alkhawfu min annaar, naartay ka cabsadaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu tiraahdo, ow, aninba naarta waan ka cabsadaa oo naarta ma rabo, laakiin isku cabsi ma tihidin adiga addoomahaas. Waxaydan isku cabsi u ahayn waxay tahay wuxuu ka fekerayaa isagu mar walba, waxay ka fekeraysaa gabadh naarta ka cabsanaysa, wiilka naarta ka cabsanaya, mar walba waxay ka fekerayaan waxay tahay maxaad naarta isaga dhigtaa? Inagu meeshaan ka fekerano sidee maal ku ururinaa oo maal badan ku helnaa, aanan ka fekeraynin maalkan ma xaaraanuu noqonayaa mise xaaraan buu noqonayaa. Laakiin iyaga waxay ka fekerayaan sidee luqmo caysh yar, yani cunto yar oo xalaala u hesha oo aad u cunto, Allah Rabbi subxaana wa tacaalana aad ugu caabudo. Sidee u heshaa? Sidee u heshaa? Wax Nebiga sal slam waa kii lahaa, war naarta isaga dhiga walow wax isaga dhiga walow bishiqi tamr, timirta qolofkeeda yarta haba ahaatee, timirta xuubkeeda ku duuduubanba ha ahaatee, lafta yani laf timireedba ha ahaatee, wax naarta isaga dhiga. Taasay iyagu ka fekerayaan. Naarta maxaa isaga dhigtaa? Maxaad la baxdaa? Maxaa sadaqadaysataa? Meesha aan inagu ka fekerayno maxaan akoonka ku shubnaa oo ka buuxinaa? Iyaga waxay ka fekerayaan war akoonku hamarta hadduu rabo, negative ha soo qora hadduu rabo, laakiin maxaa naarta isaga dhigaa bay ka fekerayaan. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Waxa uu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sal sl, rsulka Ilaahi wuxuu yidhi: yu'taa bijahannama yowmaidin, maalinta qiyaame jahannama la keenayaa, lahaa 70,000 zimaam, waxayna leedahay 70,000 oo xarig ama 70,000 oo hoggaan baa ku xiran. Maca kulli zimaam, xarig walbana, maca kulli zimaamin, xarig walbana waxaa haya 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa haya, oo hayn keliya maaha, yajuruunaha, way jiidayaan, yani way kasoo baxsanaysaa, way jiidayaan marba. Waa ogow, halkii xarigba waxaa haya 70,000 oo malag, waxayna leedahay 70,000 oo xarig. Imise malag baa haysa markaas jahanamo oo ay kasoo baxsanaysaa? Haddana yay usoo baxsanaysaa? Isweydii, yaa wey cidda usoo baxsanayso? Iyay tahay? Waa adiga, aniga, cidda inala mida intaynan insaanka ah Ama gaal ama Islaam wuxuu rabaa ha ahaato, intaa way intay jahanama usoo baxsanayso oo ay rabto inay cunto. Maalinta qiyaame marka la buuxiyo, la buuxiyo, la buuxiyo, buu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ma buuxsantay? Hal imtala'ti?" Jahanamo buu Ilahay wuxuu ku oranaya: "Hal imtala'ti?" Markaasay maxay oranaysaa? Wataquulu: "Hal min maziid? Yaa Rabbi, ma haray wax ziyaado? Weli ma hareen?" Bal fiiri, siyaado weli ma hartay bay oranayaan, bay oranaysaa, iyadoo rabta in weli lasii buuxiyo. Markaasuu Ilahay Rab subxana wa tacaala lugtiisa dhex dhigaya. Markaasay odhanaysaa: "Alaana, alaana yaa Rab, Rabbiyow haddaan buuxsamay, Rabbiyow haddaan buuxsamay," odhanaysaa. Marka Allah Rabbi subxana wa tacaala waxaan ka baryaanaa inuu Allah inagu daro addoomihiisa wan wanaagsan oo saalixiinta ah oo cibaaduraxmaan ah. Allah Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryaanaa jahannamadaas aan ka sheekeynano inuu Ilaahay inaga leexiyo, dhinacana inaga mariyo. Allah Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaanaa jannadaas ee Nebiga uu inoo sheegay oo u yidhi: "Tadkhulu ljannata bisalaam," inuu Ilaahay nagu daro kuwa jannada gelaya, inuu Ilaahay wax alle waxaan dembi samayn uu noo dhaafo, raxiimnimadiisa iyo kafuurnimadiisa Ilahay noogu dhaafo baan Ilahay Rabbi subxana wa tacaala ka baryaanaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Allah Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Ilahay Rabbi subxana wa tacaalana ha ii dambi dhaafo. Wixii aan saxayna, alxamdu lilah, Allihii i waafajiyay baa ku mahadsan. Falilah alxamd wanicma. Waxaan leeyahay: subxaanaka allahuma wabixamdika wtabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.